Maayirkii hore ina Mooge ayuu Cabdiraxmaanayna Muuse Biixi uga fiicnaanayaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ma ismaqlaynaa? Ma ismaqlaynaa? Waaya, marka koowaad Ilaahay subxaana wa tacaala oo mahad u sugnaatay. Marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa marti sharafta uu ugu horeeyo sharaxa madaxweyneha xisbiga iyo guddoomiyaha xisbiga iyo hoggaanka xisbiga, madax dhaqameedka iyo dhammaan marwada musharaxa iyo dhammaan madaxda xisbiga iyo haweenka. Soo dhowaada. Marka koowaad farxad bay noo tahay xisbiga Waddani haddaanu nahay inaanu xafladdan qiimaha badan leh siday u muujiyaan dareenkooda taageero. Beeshan ku soo biiri maysa xisbiga, waa beel xisbiga asaasiisii qayb ka noqotay, waa qayb ayay ka tahay. Marka waxaynu doonaynaa inay soo dhoweyno siyaasiyiin iyo haldoor beeshaa oo go'aansaday inay geedigii aanu wadnay muddada 11-ka sano ah inay nagula soo biiraan. Marka waa soo dhowaynaynaa qof walboo naga rayi duwanaan Waddani ku soo biiro, waa soo dhowaynaynaa. Waddani waa lagu soo kala horeeye, lama kala lahaa. Waxaanu aada iyo aada ugu faraxsannahay in xafladdan inoo qabsoonto oo tac badan gelinay oo dhammaan hablihii iyo inamadii ka shaqaynayay aanu mahadnaqno. Waxa weeye xaflad lagu muujinayo taageeradeenna aynu la garab taagannahay xisbigeenna Waddani iyo musharaxeenna Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Farxaddu markay kaa yaro badato hadalkaa kaa yaro boodboodaya. Marka maalintii Timajilce aanu xafladda u qabanaynaan hadli kari waayo, damaanta waa hadlaya. Xisbiga hogaamiye weyn oo hayna oo dhallinyarada gacan qabta oo aan u eegin qabiil, oo aan u eegin qoys, oo aan u eegin deegaan baa hogaamiye oo musharax ka ah oo ah badbaadiyaha Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Abaal weyn buu shaksiyan igu leeyahay, abaal weyn buu deegaankan ku leeyahay. Maalintii deegaankan ugu baahida badnaa ninkii taageeray ee garab istaagay ee qaatay waa Cabdiraxmaan. Taasi yaynay ahay noo caddaato. Deegaankani waa deegaan ballaadhan oo sanduuq walba Somalilandna ka codeeya oo ciday raacaana guulaysato. Madaxweyne iyo guddoomiye, waxaanu dadka deegaankan diyaar u yihiin cod keliya diyaaru ma aha, cuud iyo cudud iyo naftooday diyaar u yihiin. Sidaad abaalka ugu gashay inay kugu abaalgudaan ayay diyaar u yihiin oo ay halkaa u soo tubeen. Maanta iyo maalintii loo baahdaba waa kuu diyaar. Maanta iyo maalintii ood u baahatidba waa kuu diyaar. Toljecluu qori keliya weeyaano, qoriga marun bay ridaan, markiina Waddani bay u soo rideen. Ma kala hadhaanoo waa reer mar keliya guuro. Waxay soo guureen maalinta Timajilci noo keenaad qaadatay. Taariikhda been yaan laga sheegin. Cabdiraxmaan iyo Muuse Bixi inooma sinaa, Cabdiraxmaan iyo Muuse inooma sinaa. Muuse wuxuu yidhi Hargeysa ma geydaan inaad iska sharaxdaan. Cabdiraxmaanna wuxuu yidhi waa geydaan. Waynu beeninay, soo maaha? Maxaynu ku nidhi? Wakaa. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay Inaad xisbiga taageeradiinnii oo aad garab taagan tihiin aada muujisaan. Waddani wuxuu u baahan yahay codka xisbiga. Cabdiraxmaan wuxuu u baahan yahay codka madaxweynaha. Soo diyaar ma tiidin? Soo diyaar ma tiidin? Madaxweyne waad maqlaysaa, guddoomiye waad maqlaysaa. Ismaaciil yaraana yaqaano, ballanta kama baxno. Ballanta reeroogaanu nahoo, ballanta kama baxno. Waxaanu ballanta ku gallo Ilaahayna waan la hortegaynaa, adna waan ku woofinaynaa. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaan ku gebagabaynayaa tusaale yaroo fiican baan doonaya inaan ku gebagabeeyo. Hargeysa Soomaalidina moogamay dooran, soo muu wanaajin? Sida aan Hargeysa wadaniyo ina mooga wanaajiyeen, Cabdiraxmaan iyo Xirsina waxay wanaajinayaan Somaliland. Taas waa ballan. Soomaynaan arag waxqabadkii golaha deegaanka Inamooge? Inamooge waa Waddani. Ninkii doonaa iska hadlo, waxqabadka Cabdiraxmaan iyo Xirsi baa leh. Aday maayirkii hore Inamooge ayuu Cabdiraxmaanayna Muuse Biixi uga fiicnaanayaa. Taasi muran male. 10 sanoo badhaadhaa waa la gelayaa oo Cabdiraxmaan ah. 10 sanoo barwaaqaa waa la gelayaa oo Cabdiraxmaan Ciraa. 10 sanoo guulaa la gelayaa. 5 sano ma aha hadda, 10 sano ayn dooranaynaa. Mudaxileedka wuu dhammaysanayaa. Wuu 11 sano uu samray. 11-ka uu mucaaradka ahaa midunbay ka jaraynaayo, 10-ka uu dastuurku siiyey baanu ku koobaynaa. Taa ma isku raacnay? Madaxweynaha ka dambeeyana waa la garanayaa. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Waa mahadsantihi.